Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamde Cali Maxamed. Halkaa nagala socotaan channelka Xamde Xaali Channel waaye. Kusoo dhawaada caawa casho fudud xaafadda iyo caruurta u sameyn. Marka halkan waxaa iigu qasan waa chicken. Chickenkan ani waxaan jeclahay chickenka inaan aroorti inta qaso oon alaabtiisii wixiisa oo dhan ku hagaajiyo, inaan maxay aheeday dhigo. Haddaan casho u rabo, haddaan qado u rabana, waxaan jeclahay inaan habeenkii qasto oo ay dhadhanka dhan inuu dhuuxa iiga galaan jeclahay. Hadda halkaasuu noogu qasan yahay isagoo wixiisii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Halkan waxaan ku haysanaa waa jibsi. Halkan waxaan ku haysanaa rootiga shiidna. Aniga kan anaa gacantayda ku shiitay, ma ahan kan oo supermarketyada lagu gado. Rootiga caadiga ah aan qalajiyey, then waan shiiday, anaa gacanteyda ku shiitay. Halkan ukuna noogu jirto, bakeerigan waxaa noogu jiro caano. Ukuntaan ku darsan doonaa insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa food color. Halkan waxaan ku haysanaa warango. Warango halkan ku haysanaa. Sidaa u isticmaalayna warangadii food colorka waa in la wadaaga insha Allah. Soo dhawaada. Halkan baastaa noo saaran, casheeroo fudud ilmaha keliya waaye. Soo dhawaada. Halkan waxaa noogu jiro waa jibsigii, marka baradhadii waaye. Waxaan ku darsanaynaa warango. Baradhada warangada kusoo darsanay, maadaama aan weli isticmaalkeeda rabno, ma rabo inaan iska fogeeyo. Halkaana waxaa noogu jiro waa food color. Waan isdhexgelineynaa baradhada. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah. Warangada iyo baradhada iyo food colorka inay isdhex galaan waaye iyo cusbada. Jibsi macaan oo qurux badana nooga soo baxayo insha Allah. Qaylada iyo hadalka dadka laga raali ahaado. Jikadii iyo jaranjartii ay saaran ama liftigii, hadalkii banaanka ka imaanaya toos noogu imaanayo. Jibsigeena saa markuu noo noqdo, saliidiyo noo karkaraysaan ku ridaneynaa. Waan isla arkaynaa jibsi macaan oo qurux badan halkaas nooga soo baxayo insha Allah. Saliiddu way noo karkartay. Bismillaah. Saliidda markay saan u kululaataan waa ka cabsadaa, aada u kartay. Halis waa markay saan u kululaatay iyo saas kaaga kululaani. Intaa mashquulsanaay aada iiga kartay. Iska ilaali adiga.
Darsanay. Ilmaha wax ay ka jecel yihiin male markii saan wax loogu shuutshuutee. Ani cashada caawa aan u karin rabo maba lahanba hilib hilib iyo qudaar badan iyo afaarahaas, chicken iyo jibsiya, baasta makaroni yar oo u saldaateeyo, cabitaankooda oo liin yar aan u sameeyo. Maasha Allah, intaas hadday helaan ayagaaba meel u soconinba oo barbar u dhacaayo. Asxaabta qaaliga ah, videogeena waan jaray. Waxaan u jaray, waxaan diidaa videoga inuu dheeraado, maadaama waxaan sameynayo dhan inaan duubo aan rabo. Insha Allah chickenkana maalin anoo radinayo, insha Allah saa u samaysto oo idinla soo wadaagi doonaa. Jibsigeeni waa diyaar hadeertaan. Saxanaan soo saarno tiish. Tiishka wuxuu kaa caawinaa inuu saliidda ka dhuuqo. Jibsigeena wuu badan yahay. Marka waxaan sameynayaa intaas hadda idinla wadaagay waan soo dhamaystirayaa. Intaan kaleeto markaan soo dhamaystira, insha Allah waa idinku soo noqonayaa. Intaan soo dhamaystirayaa. Jibsiga marka saan la yeelay, ilmaha wax ay ka jecel yihiin ma laha. Cunug aa iga cun ku baryaysid maba lahanba. Cunug kasta asagaa si xaya wax kaaga cunayo, qalbigaa ka farxe. Kule hooyooyinaan nahay, waa isnaqaanaa. Hooyo walbo way jeceshahay wixii ay karisay kusoo daashay in laga cuno, saxanka loogu reebo. Marka waxlee la iskaga shutshuteeya ilmaha. Caawa anoo iska fadhiyo, wallahi cashadan inaan duubo qorshahayga ma ahayn, laakiin waan iska fadhiya. Waxaan isdhahay amaaba video yar ka suubisaayo walaalaha la wadaagtaa cashadaada caawa isticmaalaysid. Marka soo dhawaada insha Allah. Asxaabteena qaaliga, jibsigeena waa soo dubanay, baastadii waa ku shubana, waa noo kareysaa. Hadda saliidiyaa dabka noo saaran, jibsigaan ku dubanay. Waxaan hagaajisanaynaa chickenkii, soo maaha? Chickenkii hagaajisanaynaa. Chickenka marka aroorti radisid oo subaxi aroorti aa radisid, wuxuu kaa caawinayaa dhadhanka dhana gudaha ka galaya. Haddana dildilaaci markaa nadiifisid oo dhaqdid, saas u dildilaaci. Maxay ahaydey, saas yeel insha Allah. Ya halkan waxaa ku haysanay, soo maaha, caano iyo ukun. Ukuntii noogu jirtay, wax yaroo caanaa kusoo darsanaynaa, isku garaacaynaa caanaha iyo ukunta. Caanaha iyo ukunta markay saas iskugu kaa dhex galaan, chickenkii kuu radsanaa la soo bax. Chickenka kuu radsanaa la soo bax. Midka ugu hooseeyo iyo kan ugu koreeyo isdaba marsii. Kan ugu hooseeyo soo qaado. Saana yeeleysaa. Bur ma isticmaalayo, waayo rootigaan isticmaalayaan shiiday, anaa gacanteyda ku shiiday, ma ahan kii shubuuca ahaa. Marka maadaama aan rootigeena uu jilicsan yahay oo budo budo yahay, kabacdi halkan sii geli.
Qaad mar kale. Anaa cameraman, aniga maxay ahayd wixii sameynayo. Shanqarta faraha badan halaga raali ahaado. Wixii oo dhan aniga isku noqday. Aniga hadda weel yaraa kusoo shubta rootiga, adi weel weyn kusoo shuba.
Unafanya live video.
Markaan rootiga marino, ukunta iyo caanihii isku qasnaayaan ku dhex ridaynaa. Kabacdi hadan rootigaan kusoo celinaynaa. Qof walba isteelkuu rabo uu isticmaali karaa. Sida anigu isticmaalayo kolley, haddii adiga ku cajabisa waa kaas, haddii adiga ku cajabin weyso. Bismillaah, tawakaltu cala Allah. Saliideena aad u kartay, noo soo bislaaday, waan kala baxaynaa. Saxanaa soo saartay jibsi, saxanaa sidii jibsigii usoo saaray kiish. Saliidda kasii dhuuqayaa kiishkaas, sidaana noogu soo wadayaa insha Allah. Markaas soo dhameyna isku soo noqonaynaa. Maraba fiidiyogiina aada u dheeraado, dadku caajisaan. Aan ku dalacan lahayn baastada waxaan ku darsanay basashii, haddana waxaan kusii darayaa toon iyo kabsar. Baastadeena wax suugo ah ma lahan. Saasay iskugu soo shiilmayso. Waxaan soo qaadanayaa shiishiid. Aan ku darsado, ma rabo yaanyo inaan isticmaalo. Hal xabo shiishiid aan ku filan. Chickenkii xagga noogu karaya. Intaan isku shiilanaynaa. Waxaan kusoo darsanaynaa hal xabo maraq digaag ah.
Imeisha.
Aan isku shiilno. Markuu isku shiilmo, waxaan ku dareynaa wax yar oo biyo ah. Waxaan kusoo daray wax yar oo spices ani aan gurigeyga ku hagaajistay ah. Waxaan kusoo daray wax yar oo biyo ah. Shiishiidaan rabaa wax yar inay iga karto. Isku soo noqoneynaa. Way noo soo shiilantay, saliidiyaa soo baxday. Then baastadii iyo waxaan isku darsanaynaa suugada. Baastadeeni aan soo miiranay oo halkan noo taalo aan dabka soo saaranaynaa. Baastadeena saasay noo noqotay. Marka waxaa lagu cuni doonaa chickenka iyo jibsiga. Sidaan usoo diyaarsano waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waan noo soo diyaarinayaa marka. Haye, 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 cashadeena caawa saanay noogu soo baxday, asxaabta qaaliga ah. Waa baastadii, waa jibsigii, waa alaab yaroo laisku soo hagaajiyey, waa jiligeenii aan hagaajisanay oo fridge noogu jiray, waa cabitaankii burtuqaalka ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Hadal iyo hugunba ma karayso cashadan caawa. Qofkii intaa isku cuno maxaa ka maqan? Macashaa ka maqan intaas qofkii isku cuno? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu daawo noogu dar, Ilaahu daawo noogu dar. Intaan haysanin sii, intii haysata Ilaahu u siyaadi insha Allah. Walaalahayga qaaliga aan wada jeclahay, qalbigayga wada taaliin, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah channelkeena horumarkiisa kor u socdaa. Aada iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Hadeertaana waa inaan subscribe-keena sii kordhinaa, like saarnaa, comment bixinaa qurux badan. Qof walba waa inuu qof kale walaalkiisa ama saaxiibkiisa lasii share gareeyo. Marka waxaan idinka codsanayaa waa inaad subscribe saartaan, like gareysaan, share gareysaan, commentiga bixisaan.
Waxyaabo badan oo qurux badan ka faa'iidaan iga heli doontiin insha Allah. Sida ay rajadeeda iyo hamigeyga tahay, hadduu Ilaahay nafta beena ii daayo. Waxaan sheegayna waa been, annaga waa tashanayna, laakiin teena tan Ilaaha ka weyn. Maalinkii teena noqotana Ilaahay xaqa hanagu duwo iyo towxiidka. Inta ka horeysana intii wanaag isfarto oo kheyrka iskala iskugu talisa Allah naga dhigo insha Allah. Soo dhawaada walaalahey, waa idin wada jeclahay kaliya laab, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay haddana waa idinka sii tagayaa fiidiyoga insha Allah. Markaa heshaan waxyaabaha jeceshihiin commentiga noogu soo qora, idinla soo wadaago waxyaabaha ra'yigiina ah, waxyaabaha aad jeceshihiin inaan idinla wadaago insha Allah. Waxyaabo badan aniga aan jeclahay inaan idinla wadaagana way jiraan, waa idinla wadaagi doonaa. Haddana sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.